Ilaahay subxaana wa tacaala intuunan adduunyada khalqin maxaa dhacay? Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala balan ayuu qaaday. Balantaasna waxay ahayd kataba calaa nafsihi araxma. Ilaahay subxaana wa tacaala balantiisa waxay ahayd khalqigiisoo dhan raxmadiisa inuu u siyaadinayo, caradiisana inuu naga ilaalinayo. Wa fii suurati Alacraaf Ilaahay wuxuu dhahaya: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Ilaahay bani aadamka oo dhan ayakoo ruux ah ayuu aruuriyey. Markaas wuxuu dhahaya: alastu birabbikum, ma ihiyo rabbigiina? Qaaluu balaa, waxay dhaheen waa tahay rabbigeena. Shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunaa can hada ghaafiliin. Ilaahay wuxuu dhahaye su-aashaas waa la idin weydiiye, hadhowdi lacalla aakhiru zamaan maalin maalmaha ka mid ah haddaa Ilaahay hor istaagtiin, ma dhihi kartiin, ma inkiri kartiin Ilaahay inuu rabbigiina yahay. Marka qof walboo bani aadan ah markay ka jawaabeen fii caalam alghayb, su-aashaas markay ka jawaabeen, Ilaahay wuxuu nagu dhex abuuray wax la yiraahdo fitra. Fitradana waxaa waaye qof walboo bani aadan ah, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado ama ha ahaado qof bani aadan ah oo baadiyaha degan oonan weligiisa Ilaahay maqlin, qalbigooda mar walba Ilaahay ay raadinayaan. Qalbigooda mar walbo waxay dareemayaan axad ka sareeya inuu jiro. Macnaha waxaa bani aadanka ma inkiri karaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walbo way isweydiinayaan: intee ka imaane, intee u soconaa? Taasna waxaa waaye waxay ka imaanaysaa fitrada uu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu dhex abuuray. Midda saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Alaxzaab wuxuu dhahaya: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard. Ilaahay amaano ayuu siiyey samaawooyinka iyo ardiga, waaljibaal, iyo jabalada, maxaa la yidhahda, buuraha. Faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Mid khalqi walbo waxay dhaheen amaanadan waxaa waaye amaano oo aada u culus, ma xamili karno. Amaanadaasna waxay ahayd in la siinayo choice. Micnaha waxaa waaye waxay ahaanayaan khalqi oo ama samey karaan camal fiican ama camal xun shaqaysan karaan. Samaawooyinka way diidaan. Qoraxda hadda waqtiga oo loogu talagalay i soo baxaysaa, waqtiga loogu talagalay i noqon meesheeda ku noqonaysaa. Roobka markuu soo da-ayo, Ilaahay amarkiisa ayay kusoo da-aysaa. Wax walba amar Ilaahay ayay ku socotaa, laakiin bani aadanka ayaa qaateen waxamalaha alinsaan, free will. So this is what happened in caalam.